Hogaamiyaha da'da yar ee dalka Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, ayaa u muuqday inuu dalkiisa si weyn uga hoos saaray ku tiirsanaantii dhinaca siyaasadda iyo awoodda dalalka reer galbeedka, kadib markii uu dalka u jiheeyey jaho abid aan la filaynin inay qaadan karaan hogaamiyaasha kasoo ifbaxa qoyska reer Al Sacuud ee muddada 100-ka sano ku dhowaadka talada dalkaasi haya. Marka horese, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waranwareyn oo aynu ku eegi doono qodob xalad leh. Hogaamiyaasha caalamka oo dhan ayaa isugu tegay aaska boqoradii dalka Britain, Queen Elizabeth labaad, halkaasoo lagu aasay maalinimadii shalay ahayd. Waxaana way muuqatay in wadamada qaarkood ay kala hororsanayeen ka qaybgalka aaska haweeneyda. Qaaradda Afrika oo dhan ayaa dadka u dhaqdhaqaaqa waxay si wacan u daawanayeen, islamarkaana ula socdeen haweeneydaas iyo sida loo maamuusayo, ayagoo soo tabinayay kilibo iyo muuqaalo kala sarraysiinta madaxda sancadaha iyo kuwa saanmada. Inta badan dadka sida weyn ugu dhaqdhaqaaqa afrikaanimada ama dadka afrikaanimada mar walba ay la sarreyso waxaa kamid ah kuwa loo dureeyey inay Afrikaan yihiin, waxaana ugu daran dhaqdhaqaaqayaasha ku dhaqan wadankan Koonfur Afrika, kuwo kale oo iyaguna Geeska Afrika ku jira oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Kilibo iyo muuqaalo ayaa muujinayay in madaxda reer galbeedka iyo kuwa Carabta xitaa lagu soo dhaweeyey baabuur iyo sidoo kale agab gaara, halka gorsii horeysayna ay la sheegayba in basas lagu qaaday hogaamiyaasha Afrikaanka. Waxaa kaloo la arkayay iyadoo boqorka cusub ee dalkaasi uu salaan la dhex marayo dad meel isugu yimid, islamarkaana uu salaanta ka bootinayo dad madow ah oo safka ku jiray. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa markii la ogaaday in magaciisa ama uu ku jiro liiska dadka looga yeedhay ama lagu marti qaaday inuu kasoo qeyb noqdo xabaasha haweeneyda la yidhaahdo Queen Elizabeth, waxaa markiiba ku kacay kooxo dhaqdhaqaaqayaala, kuwaasoo iyagu markiiba hadallo kakan ka yeedhiyey oo sheegay ninkaasi inuu ku tuntay xuquuqul insaan. Ogoobey, halkaasi waxaa jooga hogaamiyaal lagu eedeynaya wadamadooda inay xasuuqyo waaweyn geysteen, dhibaatooyin ba-anna ay dunida ku hayaan, iyo sidoo kale kuwa duulaamo xoogan mar walba ku aafeeya wadamadoodu ay geystaan. Hase yeeshee, Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay in isbedel xoogan ay ka dhacay 5-tii sannadood ee ugu dambeysay. Tan iyo intii uu horta dhacay dilkii Jamaal Khashoggi, waxa uu la shir yimid islamarkaana uu ikhtiraacay sida dalalka reer galbeedku ay mar walba ay ugu cagajugleeyaan dalalka kale, islamarkaana haddii in qofka loo helo ayuuba u adag tahay inuu abid soo noqdo. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa la ogaaday inuu tub kale qaatay, go-aamiyeyna inuu dalkiisa ka saaro ku tiirsanaanta dhinaca siyaasadda dalalka reer galbeedka, wuxuuna la shir yimid qadiyado waaweyn oo dhinaca siyaasadda ah oo ay ka mid tahay inuu wadamada waaweyn oo dhan isku wado. Sidoo kalena halbeeg kale ayuu samaystay oo loo yaqaano 2030 vision, lagu daray 2040 vision, aragtida 2030-ka oo lagu daray 10 sano oo dheeraada oo korarisa ayuu ka dhigay inuu dalka Sacuudi Carabiya uu ka dhigo wadan loo baahdo. Waxaa la sheegay in khubarada adduunka dhanka kala socota uu lacag iyo dhaqaale xoogan ku bixiyey sidii ay Sacuudiga oo kasoo rari lahaayeen wadan kaliya oo ku tiirsan gaaska dabiiciga, olana mid dhigi lahayn sida dalka Maraykanka oo kale. Maraykanka ayaa la sheegay inuu ka dhigtay halbeegiisa dhinaca markay noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, garoomada, goobaha dalxiisyada, beeraha, cuntooyinka iyo waxyaalaha lamidka. Sidaa daraaddeedna waxaa kaloo uu soo urursaday khubro kale oo dhinaca siyaasadda kala talisa, sida ay sheegayaan dadka aadka oola socda dhaqdhaqaaqyadiisa. Wuxuu kaloo go-aamiyey inuu yareeyo gebi ahaanba safarada uu dibadda ku baxayo, taasoo oo la sheegay in uu ka dhabeeyey. Kolkaana wuxuu go-aansaday inuu horey u dhaqaajiyo siyaasad aragti dheer leh oo qeexaysa gebi ahaanba in Sacuudiga uu noqdo quwad ka mid a quwadaha caalamka muddo dhow. Marka loo fiiriyo waxyaalaha adduunka ama dalalka usoo jeeda in ay noqdaan wadan ka dhex muuqda dunida inteeda kale, waxaa ka mid ah awoodda dhinaca tiknolojiyadda, wax soo saarka agabka militariga iyo waxa loo yaqaano military hardwareka, iyo sidoo kale waxyaalaha kale loo yaqaano cuntooyinka iyo siyaasadda. Saddexdaas arrimood oo kuwa ugu waaweyn ee dhaqaalahana kobciya. Waxaana la sheegay in uu markii ugu horreysay ogolaaday in dalkiisa laga ibafuro warshado waaweyn oo hubka iyo tiknolojiyadda suubiya, kuwaasoo waxtar weyn ka geysta marka ay noqoto baahida ku tiirsanaanta ee dalka dibadda in ay yareyso, iyo in ay sidoo kale ay waxtar weyn u noqoto wadamada kale ee doonaya iyaguna inay hub iibsadaan, iyo in la yareeyo lacagta faraha badan ee Sacuudigu mar walba uu ku bixiyo balaayiinta dollar inuu kusoo gato agab military oo dalalka sancadaha iyo kuwa kale ee saanmadoobaha labaduba ay markaasi u arkeen mid dalka Sacuudi Carabiya ka dhigaysa dadkiisa kuwa aan fakarin. Waxa uu kaloo la sheegay in uu beryihii ugu dambeeyey oo dhan uu bixinayay deeqa waxbarasho kuwii ugu badnaa, islamarkaana uu xoogga saarayay waxyaalaha hortabinta u leh in dhalinyaradiisu ay soo bartaan, hadday tahay technology, sidoo kale tahay arrimaha kiimikada iyo waxyaalaha la xidhiidha. Maxamed bin Salmaan sidoo kale wuxuu go-aamiyey in dalkiisa uu noqdo wadan loo baahdo, balse aan baahidiisu aysan muuqan.
Taasi waxaa la sheegay inuu ka dhaxlay xataa go'aamo waaweyn oo ka mid tahay kii uu daraad gaadhay, kadib markii uu diiday inuu saacadihii ugu dambeeyey uu tago magaalada London, isagoo sheegay gebi ahaanba inuu ku mashquulsan yahay arrimo kale. Way adag tahay madaxda caalamka ee ka gabangaabsatay ama diiday markaas inay ka qayb galaan kulankaasi, waxaana keliya laga xusi karaa madaxweyne Erdogan iyo isaga oo Maxamed bin Salmaan. Waa labada nin iyagu casunnaa ee iska diiday inay haweeneydaasi ay meydkeeda ka qayb galaan, waxayna taasi muujinaysaa tubta ay mareen labadaasi nin. Maxamed bin Salmaan, inkastoo dhaliilo aada u xogan dawada loo marinayay barihii ugu dambeeyay, lala sheegay in arrimihii dhinaca diinta ee dalkiisu caanka ku ahaa uu ka tallaabsaday, ayaa dadka qaarkood hase yeeshee waxay ku ammaanayaan in uu u muuqdo nin la shir yimid aragti fiyow oo kor u qaadaysa samcadda dalkiisa iyo awoodsiinta. Dad badani waxay la yaabanaayeen dalka Sacuudi Carabiya oo shidaalka adduunka ugu badan soo saara, islamarkaana leh maaliyadda aadka u xooggan iyo weliba lacagta faraha badan ay ka sameeyaan arrimaha gudashada acmaasha xajka iyo sidoo kaleta cimrada, sababta dalku uu u yahay wadan noloshiisu aysan dhammaystirnayn, teknolojiyadiisu ay yar tahay, infrastructure-ka ama dhismay ama kayaasha dhaqaaligu ay kooban yihiin, iyo waxyaalo badan oo aan kobacsanayn oo dhinaca waxbarashada, dhinaca warshadaha hubka iyo sidoo kale dhinaca siyaasadda uu miisaankiisu uu yaraa berihii ugu dambeeyey. Balse haatan waxaa la sheegay Maxamed bin Salmaan inuu taa ku baraarugay. Weli waxaa jira dhaliilo xoogan oo dadka qaarkood ay hubinayaan, gaar ahaan dadka sida odayaasha, gaar ahaan kuwii dalka Sacuudi Arabia rabay inuu iska noqdo wadan yar oo dhexdhexaada, islamarkaana arrimaha cibaadada ay ka mudan yihiin wax kastoo kale. Laakiin isagu waxa uu sheegayaa inuu doonayo inuu isku wado arrimaha diinta iyo weliba kuwa markay noqoto adduunka. Dhowaanna waxaa lagu baraarugay in Maxamed bin Salmaan uusan qiyamkiisu dhiman dhinaca diinta, kadib markuu laba arrimood oo tallaaba oo waaweyn u qaaday, kuwaasoo aan la filaynin inay ka suurtoobayso. Kow, shirkadda Netflix loo yaqaano ayaa waxay soo amaamuday filin la aaminsan yahay in la doonayay in dalalka Carabta oo dhan laga gado, kaasoo la sheegay in ay ku jirto orahyo iyo ficilo muujinaya in dadka isku jinsiga ay isboodaan, taasoo wadankiisa uu ka mamnuucay, isla markaana uu ka buriyey gebi ahaanbana. Shirkadana uu u qabtay saacado kooban inay kaga saarto filimka, haddii kale dalka Sacuudiga Arabiya oo dhan laga mamnuuci doono. Dad badan oo xataa kamid a kuwii dhaliili jiray ayaa arrintaasi ku ammaanay, waxayna muujiyeen in uusan weli gebi ahaanba uusan ka farabaxsan xayndaabka iyo dabxeerta dhinaca dhaqanka diinta ee soo jireenka ay ka ahaayeen qoyskiisa xubno ka mid ah, gaar ahaan labadii boqortooye ee isdul saarnaa ee dalkaasi ka jiray, waa boqortooyada reer Alashiikh iyo boqortooyada loo yaqaano reer Al Sacuud. Labadaasi boqortooyo waxaan u kala u nidhi, qolana waxay haysay manhajka diinta iyo arrimaha la xidhiidha, inkastoo lagu eedeynayay afkaarta wahaabiyada inay xambaarsan yihiin, haddana si kastay noqotaba ilaalinta qiyamka akhlaaqiyaadka waaweyn ee Islaamku lama taabtaan ayuu ka ahaa xaggooda. Bin Salmaan wuxuu kaloo ku dhawaaqay dhowaan in jeelka la dhigo, islamarkaana dowladdiisa waxay ogolaatay in la xidho nin sheegay in uu usoo cimraysanayay oo Yamani ah haweeneyda la yidhahdo Queen Elizabeth. Ninkaas ayaa isagana qabashadiisa dad badan oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka ay cambaareeyeen, laakiinse dheg jalaq looma siin, waxaana loo taxaabay xabsiga iyadoo lagu soo eedeeyey mid ka mida dembiyo aan dadka qaarkood aysan filaynin in lagu soo dari doono dacwadda maxkamadda, oo ah inaan la ogolayn qof gaala laga cimraysto ama laga guto ayaa la leeyahay cibaadada cimrada, oo ka mid ah cibaadaadka waaweyn ee markaasi gudashada arrimaha diinta ee sunnaha. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis haddii uu kusii socdo sida dadka arrimahaas hilaadinaya o dhan ay sheegayaan, go'aamada ah inuu dalkiisa ka saaro ku tiirsanaanta dhinaca baahida agabka militariga iyo tan teknolojiyadda iyo sidoo kale agabka difaaca, islamarkaana uu la shir yimaado siyaasadan xooggan ee uuna kusii socdo, waxay ka dhigantahay dalka Sacuudi Arabia dhawaan uu quwad noqon doono. Go'aamadii uu ka gaadhay dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa sidoo kale iyaguna lahaa xalad, kadib markii uu diiday dalkiisu inuu dalalka reer galbeedka uu la jaal kala noqdo, islamarkaana uu ku dabalumo kolka ay timaado waxa laga yeelayo Ruushka. Amaanaal.